Waa mahadsantihiin bahda Daljir Media. Aniga waxaan ka yimi magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Waxaan u arkaa shirkan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo lagu arrinsanayo aayatiinka ummadda reer Puntland, wax kaga aadan federaalka iyo mugdi mugdiga ku jira sida looga bixin lahaa, loo midoobi lahaa federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaan u arkaa wax aad u fiican. Madaxweynahana waa ku bogaadinayaa inuu dadku madaxweynaha uu kala tashanayo, war xaggee u dhaqaajinaa bahasha, sidee yeelnaa? Dee Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." In la arrinsado oo laga tashado aayatiinka dadka waa wax aad u qurux badan. Waxaan u arkaa maanta maalinta saddexaad buu shirka galay. Labadii maalin hore, maalinta hore iftitaax bay iska ahayd iyo khudbadihii madaxda. Shalay waa arkaysa dadka waxa loo qaybiyey koox koox, siyaasiyiinta iyo inkastoo ismadu ay marka hore bannaanka uga baxeen, siyaasiyiinta iyo ururada dhalinyarada iyo jaaliyadaha, inaan annagu ka hadalnay sida aan u aragno midnimada ummadda reer Puntland, amnigeeda, wax kaga aadan federaalka, dastuurka qabyada ah. Wax aad u qurux badan buu shalay ahayd markii dadku doodayeen, hadba wixii fikir qurux badan oo laysku raacay la gudbinayay. Maantana waxaan u arkaa in uu soo gabagaboobayo shirkii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidii khayrna ugu dhammeeyo. Rajo fiican baa muuqata.